Waay, qodobka kalen kusoo xigsiinaya waxa weeyaan, waxaan yidhi: walnaclam yaqiinan ana الصراع القائم في العالم الذي نعيش فيه هو صراع عقائدي وأيديولوجي، صراع بين الإيمان والكفر، بين عقيدة التوحيد وبين العقائد الشركية، وإن تعددت مذاهبها ومسمياتها. Loolanka adduunka maanta ka taagan, haddaad istiraa astee oo sifee, waxa weeyaan waa siraac ku dhisan caqiidooyin iyo ideolojooyin, ideologies. Waa arrin cad weeyaan, labadaasuu ku dhisan yahay. Waa siraac u dhexeeya iimaanka iyo kufriga, waa siraac u dhexeeya caqiidada tawxiidka iyo caqaa'idda shirkiga, magacyo kala dooniya kala duwan iyo midabo kala gooniya, waxaan jeedaa kala duwanba ha lahaadaane, laakiin meesha asaasku ay sartu ay ka quruntay ee weliba yaa ayuha shaab almuslim loo baahanyay inaad si qoto dheerood u fahantaa waxa weeyaan, waxaan adduunka maanta ka taagani waa siraac caqaa'idiya. Kelmad soo socotana waan kaga hadli doonaa taasi, oo ah xataa dagaalka imanka Maraykanka iyo Yuhuuddu ay Bariga Dhexe ku soo qaadeen, waxay ku asteynayaan inuu yahay dagaal caqaa'idiya, oy leeyihiin waxaa lagu dhisayaa in Israa'iil alkubraa bayna alfuraati wanniil. Iyagaasaa leh, iyagaasaa leh. Waa dagaal diimeed bay leeyihiin, waa caqaa'id ay ka soo qaadanayaan diimahooga ay ka soo qaadanayaan, ama Yuhuuddan ha noqoto ama kuwa Christian evangelicalka ha noqdaane. Waxa weyn qaar baaba waxay leeyihinba dagaalkan wuxuu gogoldhig u yahay soo noqoshada ee Almasiixu soo noqon doona. Iyagu leeyahay Masiix tacaala camaa yaquuluun, waxay haystaan Ilaah bay haystaan, aakhir zamankan wuu soo noqonaya, adduunkan isaga ayaa xukumi doona. Waa ballan beena. Teennaa saxa, teenna Nabi Ciise calayhi salaam xakaman cadlan inuu soo noqon doono, teennaa saxa. Laakiin iyo waxay leeyihiin Ilaah baa soo degay, ina Ilaah baa soo degay, waa caqiida baatila. Laakiin waxa meeshan innaga inaga khuseeya waxa weeyaan waa in ay tahay caqiide inay ku dagaalamayaan, caqiido. Adiguna ayaa shaab almuslim, inkastoo aad tahay rajul saalix cibaadadiisa ku dadaalaya, haddii aanad waxaan adduunka ka socdo aanad baran, oo dhima laga yaabaa inaad maalin maalmaha ka mid aad safkaa soo gasho, walciyaadu billah, oo masaalix dunyawi ay ku geliso, ma laga yaabaa? Waa inaad aad iyo aad u dignood, digniin waa inaad yeelato ay kuu kala caddaadaan safka islaamka iyo safka gaalada. Ilaahu safka gaala hana gelin, Ilaahu safka gaala hana gelin, Ilaahu safka Yuhuudda hana gelin, Ilaahu safka Maraykan iyo wax wato Ilaahu hana gelin, hana geli safka islaamka, safka islaamka Ilaahu nagu dil, caqiidada Ilaahu noo ilaali. Taasaa lagaaga baahan. Taa waxaan soo raacin noo leenahay: التركيز على التوحيد وأصوله واجب شرعي وضرورة واقعية، لا يجوز التفريط فيه في أي حال من الأحوال. Arrintaan insaan si fiican u fahno, in xoog la saaro tawxiidka. Waxaan dhalinyarta beryahan dambe loogu sheekeeyey laydhaa war tawxiidkiyo waxaan iyo qaar ba ama kulaba التوحيد يفرق، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Diraasatu tawxiid bay ku leeyihiin waxay kala geenaysaa muslimiintii. Hada kalaam faadi. Kuwa ku hadlayana inay Ilaahay ka baqdaan ayaa loo baahan yahay. التوحيد يوحد walaa يفرق. Tawxiidka ummadda wuu midaynayaa, usuushii islaamka ayuu ku midaynayaa, caqiidadii islaamka ayuu ku midaynayaa. Marka in tawxiidka xoog la saaro oon laga gaabin waxa weeyaan, waxaan leenahay waa waajib sharciya, waajib sharciya weeyaan iyo daruuro waaqiciya, labadaana kala saar. Waa waajib sharciyo dee islaamka. Nebi Maxamed sal slam markuu dacwadiisii uu bilaabay, muxuu ku bilaabay? Mucaad ibnu Jabal fi lxadiis saxiix xiinama bacatahu ila alyaman, muxuu sheegay? Waxa ugu horeeye aada ugu yeedhaysaa waa inay tawxiidka iyo rabbigood iyo shahaadada inay bartaan beed. Xarako islaamiya oo kasta iyo dacwad islaamiya oo kasta oon ka intilaaqin inay dadka tawxiidka ay barto Shirkiga iyo anwaacdiisana ay uga digtaa. Xarakadaasi waxa weeyaan ujeeddadeeda ma gaadhiso. Waxay ka bilowday meel aanu Nebi Maxamed sal alla alay slam aanu ka bilaabin. Ama alfuruuc, arrimaha fiqiga, waxa weeyaan fabaabuhaa waasic wa amruhaa sahl. Oo maxaan taa aan ula jeedaa? Waxa weeyaan masaa-isha fiqiga ah, xataa Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raxmatullahi calayh uu ka hadlay masaladaasi. Imanka anugu haddii aan madhab min almadaahib alfiqiya sunniya aan masaa-isha farciga aan ka qaato, diinteedi ma saxa mise sax maaha? Ya cibaadadii sax mata mise sax maaha? Ha lagu kala xoog badnaado masaa-isha dhinaca daliilka, oo inuu kumale arrimaha iska sahalsho, mar walba daliilka raac. Laakiin waxaan ku leeyahay dee maanta inaynu dhalinyartii aynu macrakad aan loo baahnayn inaynu abuurno oynu ku rabishno sharabaadka ma la masixi karaa mise lama masixi karaayo, khufka la masaxayaa ma inuu saanun ka samaysnaadaa, oynu macrakad bilaano aan jirinba, macrakad aan jirin baynu aasaasaynaa. Hilibka geela ma laga weysan karaa mise laga weysanayo? Masaa-ishani culimo horaa ku tagto isku khilaaftay. Maantana culimo nooleed oo min kibaar aimati ahli alcilmi fi hada alcasr ayaa aqwaal ka yidhi. Markaasi inaan masaa-ishan aan ka abuuro khilaaf oo ardaydayda aan fiqiga aan u dhigayo aan uga dhigo usuushii iyo qawaaciddii ahlu sunnaha iyo islaamka oo lagu kala tago, fi nafsi lwaqtina aan ka aamuso siraaca caqaa'idiga dhalinyartaadii, xitaa kuwan aad fiqiga u dhigiso britona markay xeradaada ka baxaan, markay dibadda baxaan, aan jawaabo u helin, aan jawaabo u helin waxyaabaha la weydiin doono. Dagaalka caqaa'idiga ee ideologiga ee ka socda baraha bulshada, maqaaxiyaha iyo meelaha koofiga lagu cabo, classroomska jaamacadaha iyo high schoolska ama secondaryga, xaggeed ka taagantahay adugu? Where are you? Xaggeed ka taagan tahay? Marka waxaan leeyahay khilaafaadka farciga ah ee maxay tolayn, khilaafaadka farciga ah ee fiqiga ah waa sax, ummadda bar, daliilka u sheeg, khilaafka culimada si wanaagsan uga hadal, laakiin kaasi aanu kaa mashquulin arrimaha waaweyn ee muslimiinta haysta. Altarkiis cala alcaqiida waa muhim, adiga shakhs ahaantaada iyo ummadda waa muhim buu idin yahay, laakiin masaa-isha fiqiga anuu ma tamiicinayo qadaaya alfiqiya, waa diintay ka mid tahay. Fiqigu diintuu ka mid yahay, salaadaadan, weysadaadan, axkaam alxayd wanifaas. Anuu ma ihi dadka yidhaa, ma garanaysaa, waxyaabahaasi waa waxaan macnay ma axkaam alxayd wanifaas. Qur'aan baa ku soo degay, nebigaa kaga hadlay sal Allah alay slam. Almawaariis, almasx alkhuffayn, waxaa nebigaa ka hadlay. Marka waa diin bay tahay, laakiin dee arrimaha diinta sida culimmadu u kala u tartiibiyeen in loo tartiibin baan u jeedaa, oo aan leeyahay dee iyadoo adduunyadii gaalnimo iyo islaam baaba la isku haystaaye, dee waxa weeyaan dhalinyarta muslimiinta iyo ardayda iyo tulaabulcilmiga ha gelin macaarig la iska samaystay oon waaqica cilaaqa la lahayn. Waay, waxaan ku darayaa laba masalood baa hadhay. Masaladana waxa weeyaan faylalka Epstein la xidhiidha waa kelmad ku wajahan hablaheena muslimiinta iyo dumarkeena muslimiinta ee la dagay, ee maskaxda laga ciyaaray, ee la yidhi reer galbeedku iyagaa xuquuqdiina gacanta ku hay. Waa masalo haddaynu dadka ahludiinka aynu nahay aynu ka faa'iidaysano, oynu ibraasino, oynu hablaheenna fahamsiino. Meeshan maxaa ka dhacay? Qadaayaadka ugu waaweyn, tan shirkiyaadka mooyaane, qadaayaadka ugu waaweyn ee jasiiradda shaydaanka Epstein lagu sameynay maxay ahayd? Soo meedooda maqal? Waa hablo yaro qaasiraada, aad u yaryar. Sawiradu adagtay ma filaya.
Caruura, almost caruur weeyaan oon qaangaarin, ayaa nimankaa shayaadiinta ah loo keenayey oo ay rape gareynayeen, bal mararka qaarkood ay gowracayeen. Sidaan shalay idinku idhina, faylalka ilaa imika la qarinayaa ka khatarsan kuwa la soo saaray. Faylalka la qarinaya weli wasaaradda cadaaladda, haddii dee cadaaladba wado Maraykanku aanay weli soo saarin, iyo fiidiyoyaasha aan weli la soo saarin baa ka daran. Walidaalika dhowr nin oo Congresska Maraykanka ku jira ayaa markii cadaadis saaray wasaaraddaasi ayaa waxa la dhowr in ka mid ah loo ogolaanayaa inay arkaan. Qaarkood anugu aan arkay waxay ku leeyihiin, waxaan haddii la soo saaro waa disaster bay ku leeyihiin. Wax aan la arag oo la maqal ayaa faylalkan ku jira, wayba sii cabsanayaanba. Waa inuu mujtamaca Maraykanku ku kala guuro. Bal waxaad qiyaastaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iminka qadaayaadka leeyahay wuu ku dhex jiraa, dhiiqada u fadhiyaa, waa inuu rape gareeyey oo kufsaday hablo yaroo qaasiraada. Hadday soo baxdo ka war dee, ama waa in qaanuunkooga la mariyo oo madaxnimada laga xayuubiyo, jeelna lagu rido, ama in dagaal sokeeyo dalka ka dhaca weeyaan. Ilaan qaar baa weli rumaysane, laakiin afcaasha nimanka lagu hayaa waa afcaal yani tacadiya. Walidaalika anuma jecli inaan arrimaha dumarka aan ka hadlo, weliba hadday muslimaad yihiin, laakiin waxaan leeyahay dee wixii jira way jiraan, laakiin hablaheennu waa inay fahmaan dadkii ugu yeedhayay xuquuqda dumarka, women's rightska kuwii ka hadli jiray, empowering women kuwii ka hadli jiray, waxayna waa kuwa waxa habla yaraa ku sameynaya, qaasiraad bay ku sameynayaan, under age girls ayay saa ku sameynayaan. Xuquuqda ay ka doonayaan markaa waa maxay? Xuquuqda ay ka doonayaan Bill Gates waa taqaanaa, soo ma? Shaytaan weyn weeyaan Bill Gates. Islaantiisii ay intaasoo dhan isqabeen, ay shirkadda soo wada dhiseen, waa tii sanad ka hor waa tii iska furtay. Waxba may fadeexadeen, xooluhu bay kala qaybsadeen, oo inu aadan meeshaad marisid mar anigan iska keydaa. Laakiin markii marka faylalkan la soo saaray ayaa waraysi laga qaaday baan akhriyay. Islaantiisii ay kala tegeen waxay tiri, faylalkan waxaa ku jiraa xanuun bay igu soo kiciyeen bay tiri. Xanuunka ay ku kiciyeen waa maxay? Dee waxay ogeed inuu ninkeygani balaayo baas ku jiro oo uu magaranaysa hableer kufsanayey, uu imtixaan ahaa bay ogeyd. Wixii dibda la soo dhigay, wixii ayaa dibda la soo dhigay. Marka waxaan leeyahay xuquuqda ay hablaheenu doonayaan islaamka ay ku jirtaa, sharafteeda ayay ku jirtaa. Dib yaan laguu sheekeen xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta iyo xuquuqda bini'aadmiga yaan laguu sheekeen. Tii Gaza ay sameeyeen waynu arkinay, laakiin maanta taa muslimiin bay ku sameeyeen, soo maha? Gaza caruurtoodiiba dad qalatay noqdeen. Markuu TV soo taagana Armani suit oo qaaliya ayuu isku soo taagaya iyo bahaltaayo in silk iyo xariir ka samaysan, wejigana waa loo soo boodhareynayaa. Halkaa soo taagaya waxa weeye waa bini aadmi. Bini aadmi ma aha, waa waxsh, waa xayawaan, waa child rapist, waa carruur kufsade, waa carruur qalato. Waa labada wajay ku shaqaystaan weeyaan. Liamrin yaclamuhu Allah, arrin Ilaahay uu og yahay aawadiina Ilahay nimankaa uu fadaxday, wuu fadeexadeeyey nimankaasi. Noqodda ugu dambaysa aan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, ayuha alikhwa, horta dee shaydaanka Ilaah baa inooga digey, soo ma? Shaydaanka Ilaah inooga digey. Ninka dariiqa shaydaanka raacana meel xun buu ku dambeeya. Khutuwaat shaytaan ha raacina buu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay, khutuwaadka shaydaanka ha raacina. Ninka khutuwaadka shaydaanka raacana waxa weeyaan wuxuu farayaa bilfaxshaai walmunkar, waana taa iminkaynu aragnay weeyaan. Maxaa aynu ka qaadanaa deriska ugu weyn aynu ka baranaa? Waxa weeyaan in civilizationkii gaaladu uu burburay. Weli way leeyihiin xooggii iyo dhaqaalihii iyo militarigii way leeyihiin, laakiin akhlaaqiyan way baaba'een. Wax allaale waxay bini aadamka maanta u qadimi karaan, ama xuquuq dumar ama xuquuq caruur, meesha kuma haystaan.
Jasiiraddaasi shaytaaniga ah ayaa fashilisay. Inagana waxaa loo baahan yahay inaynu taasi aynu maanta fahno. Choiceka keliya maanta bini aadmiga u furani waa alislaam. Walidaalika ayaa ilaa dagaalkii Gaza, ilaa faylalkan Epstein, dadkii reer galbeedka ahaa, dhalinyartoodii, dumarkoogii islaamka aad bay u soo gelayaan, way soo islaamayaan. Sababtuna waa maxay? Waxay doonayaan badiil bay doonayaan, option kale ayay rabaan oy ku badbaadaan. Ruuxdoodii baa gaajaysan, damiirkoogii ayaa daala dhacaya, noloshoodii ayay ka laayihiin xasilooni, quluubtoodii ayaa nasan la. Solution iyo xal bay doonayaan. Xal aan islaamka ahayna ma haystaan. Walidaalika ayaad arkaysa iyagoo kuwii jaamacadaha dhiganayay, koogii intellectualska ahaa, koogii muthaqafiinta ahaa, dhalinyartoodii, hablahoogii ay islaamkii qaadanayaan. Waayo, alislaamu huwa diin Allahi alxaq, waana munqid albashariya. Dhibta ay muslimiintu ee bini aadamku maanta ay ku jiraan waxa weeyaan ruuxiyan bay dadkii reer galbeedka ay la tawaawacayaan, xal ma haystaan. Kiniisadii waxay ka habaqtiri laadahay doonistoodii ruuxaanigeen. Qofka biniaadamku, akhi, jirkanun maaha qofka biniaadamku. Qofka biniaadamku waa ruux. Ruuxduna cuntay u baahantahay. Cuntada ruuxda waa maxay? Aliimaan billahi tabaaraka wa tacaala. Qofku hadduuna iimaan helin, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qolfoof aan sii noolaan karin. Adiguna iska jir, ayuha almuslim. Qur-aankaa quud ku ah, dikriga Ilaah ayaa quud ku ah. Ruuxdaadu markay gaajooto, masaajidka soo gal, ayuha alakh wa ayuha alukht. Ibni waqawi cilaaqataka maca Allahi caza wajalla. Ilaahay la khalwey, keligaa maraa tahay oo Ilaahay ku xidhan. Taasaa awood ku siinaysa, taasaa ku xoojinaysa. Akhri dadkan reer galbeedkee soo islaamay, limaada aslamuu? Bal akhri, ma lacag baa ka maqan? Ma adduunya ka maqan? Adduunyo way haystaan, laakiin quluubtoodii baa haawanaysa, nufuustoodii ayaa xasilooni la. Walidaalika ayaa dee waa kuwan isdilaaya, waa kuwan cudurrada nafsaani ay ku dhaceen. Xitaa kuwii muslimiinta ee dhulalka galbeedka tegey ee diinta ka leexday ayaa cuduradii gaalada ku dhacday baa iyagiina ku dhacaysa, cudurro nafsaaniya, mental illness baa ayaa basharada maanta maxay tulay haysta, oo kansarka iyadaaba kaga daran biniaadamkii maanta. Ma depression, anxiety, yeah, split personality, panic attack, waxaasoo dhan maan aqoon. Maalinta Hargeysa ka tegey anigoo 21 jir aan Maraykan tegey, maan aqoonba what's depression, what's panic attack. War waxaan waxay ka hadlayaan waa maxay? Marmar baan ka akhriyi jiray kutubta Sayid Qutbi, Maxamed Qutbi, culimadaasi oo ka sheekeynaya gaalada waxa haysta waxa la dhahaa iktiaab. I could understand muxuu iktiaab yahay, qofka biniadamka waxaa ka maqan. Laakiin markaan ku dhex noolaanay ayaa waxan waa waaqic ay ku nool yihiin. So many kinds of mental illness ay la tawaawacayaan. Laakiin odaygeena halkaa tusbaxa ku ridayaa, mental illnessna ma yaqaan, depression ma yaqaan. War iska tag kun orod weysayso, tusbaxaagaa iska qabso. Ya Sayid Qutb raxmatullahi caleyhi kelmadu yidhi baan kusoo gabagabeynayaa. Waa kii Maraykan tegey isagoo magister loo diray Colorado. Wuu fiirfiiriyey, wuu fiirfiiriyey, buugu qorayna wuu lumay. Jeclaan lahaydeen, waanu jeclaan lahayn buuggaasi jiri lahaa. Marka waxa weyaan xadaaradan reer galbeedka, Sayidku raxmatullaahi calayhi wuxuu ku soo gebagabeeyey hadal yidhi oo ahaa, wuxuu yidhi: waa xadaaratun maadiya khaawiya min alqiyam alruuxiya. Waa kelmad aad u weyn weeyaan, anagoon soo aragnay taasi. Xadaara maadiya waa civilization maadiya, materialistic civilization weeyaan, khaawiya min alqiyam ruuxi. Wax kastoo qiyam ruuxiyana way ka marantay, waa ka maran tahay. Marka ikhwaani, in la baraarugo oo duruustaasi aanu soo sheegnay meesha Epsteinkaasi iyo shaytaanka aynu ka baranay inaynu fahno, innaguna aynu isa saxno. Dhalinyarta islaamku waxay u baahan yihin wacyi bay u baahan yihin, waan ku celceliyaanu, wacyi ayay u baahan yihin inay adduunka fahmaan. Nacam, qur-aankii waad xafiday, fiqigii waad baratay, laakiin waxa kugu daba jira niman kuu furtay Maraakis baxhiya, niman research centers kuu furtay ayaa kugu daba jira oo ku darsaya adiga, adigay ku darsayaan. Maxay darsayaan? Dhaqankaagay darsayaan, luqadaadii ay darsayaan, qaab fikirkaagay darsayaan. Nimankaasi maraakista baxhiga fadhiya waxaa lagu fund gareeya malaayiin dollars baa lagu fund gareeya. Markay caalam islaami darsayaan, luqadahoo kale markay darsayaan, wuxuu noqonayaa inuu fahmo, uu kala saaro lahjada Hargeysa lagaga hadlo, ta Borama lagaga hadlo, ta Burco lagaga hadlo. Maxaa Borama iyo Hargeysa, Burco maxaa udhexeeya? Masaafada udhexeysa bare. Lahjadihii bay baranayaan, lahjadihii ayay baranayaan. Soo garmaysin? Marka waa dad adiga ku darsaayo oo waxay leeyihiin kuwo anthropologyga bartay, kuwo sociologyga bartay, kuwo psychologyga bartay, kuwo dhaqaalaha bartay, so many dad aqoon badan u leh qofka bini'aadmiga ayaa caalam alislaami ka soo saaro buxuuth iyo diraasaad ka soo saara. Maxaa loo soo saarayaa? Waa inay nagu soo noqdaan oo innaga ayna addoonsadaan oo inoo taliyaan. Laakiin waxaan leeyahay, waqtigii xadaarada qarbiga iyo nimanka ay isbahaysiga leeyihiin ee koofiyartu waxa weeyaan u dhammaanaya, wuu dhammaanaya, wuu dhammaanayaa oo irhaasaadkii ayaynu maanta aragnaa. Waana ballan Ilaahay inuu islaamku adduunkan uu ka talin doono. Adiguna qof yaho muslimkii wala nin u dhaliirta muslimkii, ha niyad jabin, hays yaraysan, wax badan baad qaban kartaa. Mu'min baad tahay, muslim baad tahay. Dadkii muslimiintii hore ee nebiga u gargaaray, saxaabadii iyo kuwii dambeeyey, war qaar baa 17 jir ahaa, qaar baa 21 jir ahaa. Innagana maxaa maanta laga filanayaa? Waxaana laga filanayaa in uu ninka dhallinyartae muslimku ogaado inuu yahay xooggii islaamku, inuu yahay nin lagu seexdo seexa weeyaan. Ummadaada kuu seexatay ha seexaniyo. Ilaahay subxana wa tacala hayni karaameeyo. Ilaahay subxana wa tacala ictikaafka hanaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwuu xoreeyey bishan uu naarta ku xoreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteennii Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatay, inta noolna Ilaahay caza wajalla cizi iyo sharaf ha ku nooleeyo.